Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhex socda waddanka Itoobiya gudihiisa. Dagaalkaasi oo galay weegii saddexaad ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa shalay uu iyo maanta uu dagaal xoog leh halkaa ka dhacay, iyadoo welibana loo isticmaalay magaalada Makale ee caasimadda Tigreega duqeymo cirka ah. Ciidanka dowladda federaalka ayaa sheegay inay qabsadeen laba magaalo oo ah Shira iyo Aksum kadib markii ay dagaal adag uu halkaa ka dhacay. Waxaa kaloo iyadana saddexdii maalmood ee loo qabtay inay ciidanka TPLF isku dhiibaan ee uu amnestiga u fidiyey ra-iisul wasaaraha ayaa dhaaftay shalay oo ku ekayd. Ilaa iyo haddana hal ciidan isa soo dhiibay ma jiro, sida wararku sheegayaan. Madaxweynaha kilalka Tigreega Debretsion Gebremichael oo ka hadlay local TV-gooda ayaa sheegay in magaalooyin ka mid a xagga koonfurta iyo waqooyiga gobolka Tigreega ay gacantooda ka baxeen, laakiin wuxuu sheegay waxay gacantanada ka maqnaanayaan muddo gaaban oo temporary ah. Waxa uuna sheegay in dhammaanba shacabka, caruurta iyo ruux walbaba ay isu diyaariyaan dagaal dheer oo wakhti soconaya. Dagaalkaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey la sheegaya inay ku dhinteen boqolaal askara, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa aaggaasi ka qaxay kumanaan qaxooti ah. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa sheegtay in 35,000 oo qaxooti ah ay ka gudbeen xadka oo ay galeen dalka Suudaan, halkaasi oo looga diyaariyey xeryo qaxooti. Waxaa kaloo ay dalka Suudaan ay sheegeen inay filayaan inay kasoo gudbaan dad ka badan 200,000 oo qaxooti ah. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in halkaasi ay ka jirto xaalad bini'aadnimo, loona baahan yahay emergency funding ama si deg dega in loola soo gaaro dadkaasi cunto, biyo, dawo iyo meel ay ka galaan roobka. Waxaa weli go'an isgaarsiinta dhammaan kililka Tigreega weegii labaad intaa uu dagaalku socday oo dhan. Ilaa ay hadda dad badan oo halkaa ku sugnaa ayaan la ogeyn meel ay ku dambeeyeen. Waxaa halkaa joogay Soomaali badan oo ardaya oo jaamacadaha Makale ka dhiganayay. Ilaa ay hadda dadkii familkoodii ayaa qaraabadoodii ayaan ogeyn meel ay ku sugan yihiin. Dad waxaa jira weli ku go'doonsan halkaasi oo aan ka soo bixi karin, maadaama dagaalka uu ka socdo xadadka iyo meelo badan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxay furtay hotline number oo laga wacayo, kadibna aad u sheegayso ruuxa aad la'dahay ama missing-ka ah, wixii aad ka hayso fariin ama taleefonka ruuxa ama wixii kale akhbaar ka hayso ayaad u gudbinaysaa. Kadibna way raadinayaan ruuxii, iyagana kula soo xidhiidhaya. Nambarada ay lagala soo xidhiidhaya waa laba telefoon. Labada telefoon baan idin siinaynaa oo ay soo geliyeen website-kooda oo ay leeyihiin ruuxii Tigreega ku go'doonsan ama dad ka maqan yahay hanala soo xidhiidhaan. Nambarada waxa weeyaan waa 002519431222007. Nambarka labaadna waa 002511155527110. Aan idinku celiya mar kaleeto. Nambarka koowaad oo hotline number oo intay kaa qabtaan ay kaa qaadan, muxuu ahaa, ay ku weydiinayaan ruuxa aad raadinaysa missing-ka, ruuxa lala-yahay aad weydiinayso, kadibna ay iyagu ay investigation iyo baaritaan ku sameynayaan ruuxaas in la dilay, inuu dalka ka baxo, xeeryaha qaxootiga galay, inuu weli go'doon ku yahay ayay kula socodsiinayaan. Waxay sheegeen inay aad mashquul u yihiin, laakiin inaad ku celceliso telefonka ayaa loo baahan yahay, say sheegeen. Nambarka haddaan mar kale idinku celiyo waa Laanqeyrta Cas qaybta Africa oo ku sugan halkaas areadaas dagaal ka socda ku sugan Makalle. Nambarku waa 002519431222007. Waa nambarka koowaad. Nambarka labaad 00251115527 110. Fadlan ruuxii ruux ka maqan yahay ee ku go'doosan yahay kililka Tigreega ama aad war ka haynin markii ugu dambeysay uu halka ku sugnaa, fadlan nambarkaaga wac, nambarkaas wac, kadibna wixii akhbaara u gudbi, iyagaa kula soo xidhiiri doono, raadin doono. Waa Laanqeyrta Cas qaybta Africa. Booliiska federaalka Itoobiya ayaa sheegay in ay soo saareen 76 sargaal in la soo qabto oo ay u direen hay-adaha ammaanku inay soo xidhaan haddii ay arkaan, oo la siiyey warrant ay kusoo qaban karaan. 76 sargaal oo isugu jira, asalkooduna yahay sida ay sheegeen TPLF ama qowmiyadda Tigreega ka soo jeeda, kuwaasoo lagu eedeeyey khiyaamo qaran iyo taageeridda TPLF. Saraakiisha ayaa waxay isugu jiraan major generals, brigade generaallo, korneylo, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare iyo saraakiil kale oo ay sheegeen inay Ka tirsaneen ciidanka difaaca dalka Etoobiya, asal ahaanna ay ka soo jeedaan TPLF ama qowmiyadda Tigreega, waa sida ay sheegeen. Etoobiya ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Demeke Mekonnen oo gaaray dalka Ruwanda, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha dalka Ruwanda Master Kagame. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Ruwanda Kagame, halkaas oo ay kala hadlayeen xaaladda dalka Etoobiya iyo dagaalka ka jira, iyagoo markaasi ay meelo badan soo mareen sida waddanka Uganda, Kenya, iyagoo markaasi kala hadlayay xaaladda dalka Etoobiya ku sugan yahay. Madaxweynaha dalka Rwanda Kagame ayaa dhinacyada isku haya dagaalka ka codsaday in la soo celiyo nabad iyo xasiloonidii, dagaalkana la qaboojiyo. Waxaa kaloo wafdi kaleeto uu shalay tegey waddanka Jabuuti, halkaas ay kula kulmayeen Ismaaciil Cumar Geelle. Wafdiyada badan ee loo diray dalalka ayaa ay tahay in laga dhaadhiciyo siyaasad ahaan dagaalka uu iskula jiro dalka Etoobiya dhexdiisa oo galay wiigii saddexaad. Wafdi kale uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cusmaan Saalax ayaa isna maanta gaaray dalka Masar, Cairo, halkaasi oo uu wadahadallo kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ama Egypt Saalax Sameel Shukari. Wadahadalka ayaa ku saabsanaa, sida ay sheegeen, muranka biyo xidheenka iyo xaaladda hadda ka jirta dalka Etoobiya ee colaadda. Halka warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV oo markasta idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey, barnaamijyo xiise leh, waraysiyo ayaan idiin soo gudbinaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabanno wiig kasta. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Tilmaan TV cid gooniya gacan saar lamale, cid gooniyana kuma mucaaradno, cid gooniyana ma taageerno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanu toosha ku daarnaa meesha dhibaato ka jirta si dhibaatada wax loogu qabto. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada, asxaabta iyo meel walba. Tilmaan TV ka dhiga hoygaagii. Waxaad halkan ka helaysaa barnaamijyo xiise leh oo aan qabanaynay labadii sane ee ugu dambeysay oo aanu ka hadalnay toobigyo fara badan. Gal YouTube-ka, waan hubaa inaad ka helayso waxyaabo badan ood ka faa'iideyso.